Waa in nimankaas si siman oo isku mar ah oo one strategy oo laysla wada socdo waxaan u baahannahay in lagu qaado oo la iska dhacsho. Markaas nabadgelyada la helo, waxaa la soconayaa, haddii la yidhaahdo, oo aan ugu talagalnay in meel kastoo la xoreeyo in dee stabilizationkiina uu la socdo programkaas, oo marka la xoreeyo aniga waana la hadalnay, cid kastoo na caawisana waan kala hadlaynaa. Waxa naloo qabanaya waxaa weeye waan xoreynaynaa, laakiin markaan degmada xoreyno, tuulada xoreyno, waxaan rabnaa afar shay in la helo, dhowr shay. Number one, biyihii la cabi lahaa waa in la helaa. Iskuulkii yaraa ilmuhu tegi lahaayna waa in la helaa. Ya isbitaalkii yaraa iyo MCH kii habluhu ku umuli lahaayeen ilmaha lagu daweyn lahaa in la helaa loo baahan yahay oo la helaa. Station booliiskii iyo maxkamaddii in la helana waa laga maarmaan. Dadku inay governancega inay ayagu ay samaystaan oo isdoortaan oo xukunka la daadajiyo, ayadana waa laga maarmaan. Intaas oo isla socota waxaa korka kaga xayndaaban dib u heshiisiin, oo dadka markaa intaa u samaynaysa macnaheeda dib u heshiisiintaa ku dhex wadaa waad samaysa. Maamul kasta marka la sameeyo, la daadejinayo, waxaa dhex soconaya dib u heshiisiintii, hadday beeluhu wax isu qabaan, hadday dadku wax isu qabaan, haddii dad Soomaalidaas heshiiska ahay inay wax ugu dambaysta inay maamul ay leeyihiin oo servicekaas u sameeya inay helaan, iyadana waa laga maarmaan. Intaa haddii la helo oo dadka Soomaaliyeedna ay halkaas dhaqaaqaas ay sameeyaan, oo waxaan aniga aaminsanahay in kacaankaas hadduu dhasho oo shabaab diidka ah oo xornimo doonka ah oo nolol doonka ah oo soomaalinimo doonka ah oo lagu midaysan yahay, waxaan aaminsanahay already nimankaas muddo kooban in laysku dhaafin karo. Nimankaa haddayna dhaafaan, dadka Soomaaliyeed waa dad firfircoon, waa dad waxgal ah, waddankooda ay ka dhisanayo. Runtii waxaa inoo imaanayaa investment oo foreign investment oo meel Soomaaliya meel laga saniyo oo meel laga soo galaa lalayahay oo nabada waxaa weeye adduunka keensanaya, shaqada abuurkii baa imaanaya. Innaga waxaa inoo suurtagelaysa markaa dowlad isku filan oo territorygeeda ayada ilaashato oo xor si rasmi oo ah inaan noqono. Waxaan awoodi karnaa inaan dastuurkeena dhammaystirano. Waxaan awoodi karnaa inaan axsaabteenni samaysano. Waxaan awoodi karnaa inaan doorasho qof iyo cod oo xor ah oo xalaal inaan samaysano. Waxaan heli karnaa oon awoodi karnaa inaan noqono regional power, oo aada ogtihiin haddeertaan Soomaaliya meeshay ku taallo, muhiimadda ay leedahay iyo dadkeedu muhiimadda ay leeyihiin. Haddii ay u helaan inay dowladdoodana si fiican u istaajiyaan, nabadgelyadoodana sugtaan, waxaan rajaynayaa muddo kooban inay Soomaaliya ay noqon doonto qibladii Africa iyo caalamkaba, oo ay regional power noqonayso oo halkaan la isugu wada imaan doono ayaan rajaynaya. Waa riyo, laakiin waa riyo la xaqiijin karo, si deg dega loo xaqiijin karo haddii aan isbedelno oo dadkeenu ay isbedelaan. Isbedelkuna qofku ka yimaadaa, go'aan qof gaadhay ayuu ka yimaadaa. Marka waa inaan go'aan gaadhnaa oo aan shaqadaas qabsanaa. Inteenii ku dhimatay waxaan aaminsanahay in Ilaahay u naxariisanayo, Ilaahay idinkiis. Intii kalena nolol wanaagsan oo karaamo leh oo sharaf leh ayay ku noolaanayaan. Waa in musuq maasuqa la dirino. Economic reformskii la waday waa wadayna, oo dowladdu xoog bay saari doontaa haddii la yidhaahdo. Laakiin focuskeedu waxaa waaye oo dowladda iyo shacabkeedoo iswata inay xoroobaan. Dalkan waa in la xoreeyo. Codsigaygu waxaa waaye, dadka ugu muhiimsanaad tihiin hawshaas markay timaado. Waxaan codsanaynaa, dalkan waa inaga wada dhexeeya, waa wada leenahay, dhallinyaraad tihiin kulligiin, mustaqbal aad leedihiin. Berri halkan aad imaan, anigu fadhiyaad soo fadhiisanaysaan. Dalkana dee suludaadka jira dowladda ama awoodaha jira, midda afraadaad tihiin. Marka awoodda afraadaad tihiin, waxaan codsanaynaa idinkoo dhaliilaha dowladda sheegaya, idinka oo dee dowladda aan u shaqaynayn ee bulshada u shaqaynaya, waxay dowladda ku qaldan tahay sheegaya, laakiin markay timaado dagaalka iyo nimankaas in la diriro, Iyo dalka in la xoreeyo iyo dadka in la xoreeyo, waxaan aaminsanahay inaydaan neutral ka noqon. Runtiina waa dadaashaan, waan idinka mahad celinayaa naftii huranimada iyo muddada dheer ood kusoo shaqaynayseen.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.